Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waan islaam meelbood kala joogtaan. Horta waxaa arkayay video wiil askariya oo dhar cad ah aa iga duubay. Videogaas daraad anoo galabtii darjiinka banaanka, like barandada banaanka, anoo iska fadhiyo oo iska caweynayo meesha, ani iyo waa badneen, maxay ahayd, saado, anagoo badana meesha iska fadhina, qosqosleyna, qaxweysta xataa nala joogay, aa iska fadhina, leerta usoo baxnay. Maxay ahayday, anagoo meesha iska fadhino, makeup iyo waxba qabin, aa iska imaada. Marka wuu noo imaaday wiilka, isagoo wiila la socdo. Wuxuu dhahay, "Waan islaam alla qoftaan sameexa maan abaa, waa ku taageeraa wallahi, qofaa taageero oo aan jecelahay aa tahay." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay, abo." Wuxuu dhahay, dadka waxay dhahaan live filter iyadu ku qurxoon tahay, laakiin live uga shidan tahay, filter la-aan ma ku duubtaa si aan kuusoo dhigo? Kalaamad been ah kuma darayo. Wax qorigu haya male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta? Gurigaa joogaa, sariraa saarnahay weliba. Kelmad been ah kuma darayo. Waxaan dhahay, "Diyaar, la soo baxan," ku dhahay. Aniga waxaaba rabaan dhahay kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta. Marka waa la qoqosla. Wuxuu dhahay, "Anaaba askari ahoo dhar cad ah." Teleefonku igu duubaa, I don't know, Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo. Ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin, sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa dhahay. Kalsooni 200% aa isku qabaan ku dhahay. Waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi u wada kaftamayna. Wax xabad lagu haaye, wax qori lagu haaye, maxay ahday, wax la ii dhaaranaya midna ma jirin. Xamar idinka ma joogteen. Dadkan live inta iga soo wada furteen i falaqeynaya leeyihin, gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad la isku qabto oo la dhahay waxaa rabti samee, waxaan rabnaa noo samee, waxaan samee, ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tustay maalin maalinta kasii dambeyso waa ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi la-ahay, ma fahamte? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof ah saaran, raaxaysanaysaa ahay, ma fahamte? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq. Ma kasaay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, no, waxaas ma jiraan abo, ma fahamte? Xamar ani waa ii fadhidaa. Xamar aniga tuuba iigu jirto, waa dhuuqayaa ku dhahay oo macaana. Tuubada markaa kuleeyahay shaqo iyo waxaas ma aha, like farxad. Waxaan u imaaday ani dad farxadsan, faraxsan oo qoslayaan oo maasha Allah ah. Qof la afduuban karana ma ihi, qof loo goodin kara ma ihi, qof wax lagu sameyn kara ma ihi. Waa la hadli karay, waa cayni karay, waxaan dhihi kara kaamirada iga daawaryaa, ma dhihin. Isagaa iga codsaday, "Abaay, maku duuban karaa?" Way dhahay. I duubaan dhahay. Kaamirada booliska maahan haa, igu duub aan arka bal wejigayga la soo baxay, ma fahamte? Wuxuu dhahay, dadka caanka ah way isqariyaan, way ka cararaan, dadka lama sheekeystaan, way dhudhuntaan. Adi laakiin maxaa waa darjinkaa iska fadhidaa dhe, barandadaa iska fadhidaayo, maxayd waa sheekeynaysaa. Hayaan ku dhahay, ani maxaa imaadaan ku dhahay inaan jawi qaato. Waana run. Xamar ani maxaa imaada inaan jawi qaato, shaqana ka helo oo like maxay ahayd, xayisiiniyo all that aan dadka u qabto. Company-yaana i keenay Xamar oo shaqo u qabanayay. Hooleygana waa iisoo dhammaadeen, insha Allahu tacaala waana ka baxayaa mar dhow. Laakiin wax balaaya iyo wax igu dhacay iyo waxaan dhintay iyo wax ma jiro. Alla dilaana dhinto. Waxaa iloobay hal eray. Ereygaasna waxaa waaye ereyga naayaa. Wiilka inta badan waxaa lagu haystaa, waxaan arkay ereyga naayaa uu dhahayo. Okay, naayaa markuu dhahayo, ani muu arkin inuu caynayo miya aflagaadeyna. Okay, waa laga qurux badnaa inuu naayaa dhaho, abaayo ama gabadha uga caansan ama abaayada uga caansan ama inanta uga caansan inuu dhaha ka qurux badneed. Laakiin ani at that time uma arkin inuu caynayo ama aflagaadeyna, because qof iga codsaduu ahaa, ma fahamteen? Muu arkin qof iyo aflagaadeyna. Waxaan u arkin qof ay lahjadiisa tahay, saasaan u arka uu naayaa inay lahjadiisa tahay oo la isku dhaho Xamar oo laga yaqaano, saas camal aan ugu ogolaaday inuu idhaho. Ma ogiye, ani waa kululahay, umana ogolaado qof inuu naayaa iyo wax lamid ay dhaho. Walaalkeed Dayax.
Walaashay macaan Samiixa, waa ku mahadsantaha soo booqashadaada, waa ku mahadsantaha saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaha inaad garabkayga taagneyd intaasoo dhan. Ma aragtaa, walaashay macaanay tahay, walaashay la dhalataa tahay. Jazakallahu khayran, abaayo macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, abaayo macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaystay xilkaa ku koray.
Aamiin, abaayo macaan.
Farxiyana walaasheen ahayd macaan, Allah u naxariisto.
Adna aad mahadsantahay. Allah Allah yarxamo, abaayo macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda, waan islaam meelbood kala joogtaan. Horta waxaa arkayay video wiil askariya oo dhar cad ah aa iga duubay videogaas daraad, anoo galabtii darjiinka banaanka, like barandada banaanka, anoo iska fadhiyo oo iska caweynayo oo meesha ani iyo waa badneen, maxay ahayd, saado, anagoo badana meesha iska fadhina, qosqosleyna, qaxweysta xataa nala joogay, aa iska fadhina, leerta usoo baxnay. Maxay ahayday, anagoo meesha iska fadhino, makeup iyo waxba qabin, aa iska imaaday. Marka wuu noo imaaday wiilka, isagoo wiila la socdo. Wuxuu dhahay, "Waan islaam alla qoftaan sameeya xamaan abaa, waa ku taageeraa wallahi, qofaa taageero waan jecelahay aa tahay." Waxaan ku dhahay, "Waa mahadsan tahay, aboo." Wuxuu dhahay, dadka waxay dhahaan live filter iyadu ku qurxoon tahay, laakiin live oga shidan tahay, filter la-aan ma ku duubtaa si aan kuusoo dhigo? Kalaamad been ah kuma darayo, wax qori igu haya male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta? Gurigaa joogaa, sariraa saarnaa weliba. Kelmad been ah kuma darayo. Waxaan dhahay, "Diyaar, la soo baxan." Ku dhahay, aniga waxaaba rabaan dhahay kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta. Marka waa la qoqosla. Wuxuu dhahay, "Anaaba askari ahoo dhar cad ah." Telefonku igu duubaa, I don't know, Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo. Ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin, sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa u dhahay. Kalsooni 2% milyan aa isku qabaan ku dhahay, waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi aan u wada kaftamayna. Wax xabad lagu haayay, wax qori lagu haayay, maxay ahday, wax la ii dhaaranayay midna ma jirin. Xamar idinka ma joogtiin. Dadkan live inta iga soo wada furteen ifalaqeynaa leeyihin, gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad la isku qabto oo la dhahay waxaa rabta samee, waxaan rabnaa noo samee, waxaan samee, ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tustay maalin maalinta kasii dambeyso waa ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi laahay, ma fahamtay? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof a saaran, raaxaysanaysaa ay, ma fahamtay? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq ma kasaay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, no, waxaas ma jiraan abo, ma fahamte? Xamar ani waa ii fadhidaa. Xamar aniga tuuba iigu jirto, waa dhuuqayaa ku dhahay oo macaana. Tuubada markaa kuleeyahay shaqo iyo waxaas ma aha, like farxad. Waxaan u imaaday ani dad farxadsan, faraxsan oo qoslayaan oo maasha Allah ah. Qof la afduuban karana ma ihi, qof loo goodin kara ma ihi, qof wax lagu sameyn kara ma ihi. Waa la hadli kare, waa cayni kare, waxaan dhihi kara kaamirada iga daawaryaa, ma dhihin. Isagaa iga codsaday, "Abaay, ma ku duuban karaa?" Way dhahay. Iduubaan dhahay. Kaamirada booliska maahan haa, igu duub aan arka bal wejigaygaa la soo baxay, ma fahamte? Wuxuu dhahay, dadka caanka ah way isqariyaan, way ka cararaan, dadka lama sheekeystaan, way dhudhuuntaan.